Wallaahi cajiib weeye meeshan. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Carrayaabo. Saaxiibayaal, anaga halka marayna waa waxa weeye roobkii nagu curtay. Halkanna waa beertii waxa weeye lo'da. Dabcan saas arkaysaan, dhirtii yareedna waa tan, dhirtii waaweyneedna waa tan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxay idin tahay ama waqtiga idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaa jooga meeshan aadka iyo aadka u quruxda badan. Magaaladii Hargeysa baan ka soo baxnay, waxaa soo dhaafnay Gabiley, waxaa nimi halkan waxaa la dhaho Magaalo Bulaale. Magaalo Bulaale run ahaantii waa meel village yar oo aad iyo aad u qurux badan oo qofku iskaga noolaan karo. Waxay leedahay meelo loogu talagalay in dadku fadhiistaan. Iminka meeshan aan ka soo baxay oo kale waxaa loogu talagalay waqtiyada nasashada inaa meelahan timaadid oo aad ku nasatid. Waxyaalaha kaloo dheeraadka ay leedahay waxaa ka mid ah, adigoo magaalada jooga waxaa sii dalbanaysaa qadadaada ama waxa weeye cuntadaada sii dalbanaysaa. Hargeysa jooga, berri waa soo baxayaa oranaysaa, halaysii sameeyo. Kabacdi waxaa lagu keenayaa neef dhammaystiran, macal madaxiisii, macal waxa weeye isku dhammaystiran iyo khaamihiisiiba waa lagu keenaya, alaabtii Carabta waa lagu keenayaa. Kabacdina meelahan oo kale aad arkaysaan waa la tusayaa, baad la imanaysaa. Yani meelahan oo kale kuraas lagu dhigayaa, meelahan oo kale baad imanaysaa. Qaybta sarena sidaas aad arkaysaan ayay uga samaysantay. Waa meelihii waxa weye loogu talagalay dabcan dalxiisayaasha. Wallaahi cajiib weeye meeshan. Waa babaay, waa babaay, meelihii dalxiiska lasoo geen jiro kale weeye. Sidoo kale meeshan keliya kama koobna meeshan iminka aan joogo, laakiin waxay leedahay qaybo kale oo iyadana loogu talagalay ka duwan qaybahan ama dhisayn ahaan ka duwan. Fadhigii bay leedahay, meelihii waxa weeye beertii bay leedahay, riigii bay leedahay, shinnidii bay leedahay. Waxaasoo dhan waan arki doonaa. Iminka xaggaas waa iridkii laga soo gelayay. Dhulkaasoo dhan, muduladaasoo dhan waa dhulkii lagu qadaynay oo dadkii waxa weeye fadhiya. Ceel isaguna riiga ku yaalla, barked baa ku taalla. Dabcan halkan oo kale waa meel loogu talagalay in la iska harsado oo markaad qadaysatid, nafistid ee casarka oo kale aad iska harsatid. Beertii bay ku dhex taallaa. Sidoo kale waa kuwan tuubooyinkii biyaha qaaday iyaguna xaggan maraya. Halkan oo kale waxaa ku taalla barked ama baraag waxaa u taqaani oo iyaduna dabcan biyihii soo saaraysa. Halkaa aad arkaysaan iyadana waxaa loogu talagalay sidoo kale digaaga iyo waxyaalaha noocaas in lagu xareeyo, siligaas ku wareegsan. Xaggana waa biyihii barkadda. Balan eegno waxaa weeye qaabka ay inay biyo ku jiraan iyo in kale. Dhulkan oo dhan baa mara. Babaay, babaay, maasha Allah, way buuxdaa, way camiranta, maasha Allah. Dabcan meeshana waa meel aad iyo aad u qurux badan. Dhirtanna waad arkaysaan, maasha Allah, dhirtaasa ku beeran. Tuubooyinkuna waxa weeye dhulkaas waraabiyaan tooradaasa. Sida lay sheegay, meeshan waxaa ku yaalla ceel riiga mise laba ceel meelahaas. Qayb ka mida waxaa ku xeraysan lo'dii. Waan isku dayaynaa insha Allah inaan u tagno, aan idiin soo sawirno, muuqaalka idinku soo daro, laakiin ma hubo inaan heli doono. Halkan oo kale waa u sheegnay ku xeraysan digaaggii iyo waxyaalahaasa dabcan ku xeraysan. Qaybtaas waxay isugu jirtaa beertii iyo sidoo kale waxaa lay sheegay inay ku xeraysan yihiin iyadana in lagu dhaqo shinnidii. Waxyaalaha cajiibka oo kale waxaa ka mid ah meeshan keliya maaha hotel, laakiin waxa weeye waa beer, waa hotel, sidoo kale waxa weeye meel loo soo dalxiis tago waqtiyada jimcayaasha oo kale.
Gawaaridaas kasoo kaxaysanaysa, Hargeysa kasoo baxaysa, xaggana imanaysaa, waad qadaynaysaa, waad nafisaysaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa casarkii oo kale waxaa lagu keenayaa khaamahaaga yare, casariyahaaga iyo khasharkaaga yar iyo xasiidaada baa lagu keenayaa siday caanka ku ahayd. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah meelaha kale inaan iyadana aynu tagno si aynu u eegno waxyaalaha kale oo aynu isla aragno. Oo babay, oo babay, oo babay, meeshan waa top weeye. Halkan oo kale markay harsanaysid cadceed ma dareemaysid, kulna ma dareemaysid, uma baahnid inaad daaqadda furto iska leersid, uma baahnid, waxba uguma baahnid. Run ahaantii meeshani waa meel aad iyo aad u qurux badan. Keliya waxaan maqlayaa dhawaqa shimbiraha iyo digaagga. Cirkana daruur baa joogta. Maalmaha roobka da oo kale waxaa la sheegay inay aad green u noqoto. De meeshan waa jawigii jawiyada. Fadlan haddii halka soo gaadhay aadan muuqaalka weli subscribe saarin, subscribe noo saar channelka, muuqaalka like garay, share garay, asxaabtada gaarsii si ay u arkaan halkan oo u yimaadaan ama waxa weeye muuqaalkan aadka aadka quruxda badan ee u daawadaan. Waan sii socon doonaa. Halkaasoo kale waa baarkinkii, waan tegi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan meel laga soo galo beerta inaynu hadlo. Beerta meel aan ka galo ma la'aa, laakiin waxaan tegay xafiiska, waa laysoo tilmaamay. Waxaa laga yiri xagaa ka gal. Maamulka aysoo tilmaamay albaabkeedii. Beerta xagga yar bay ku taallaa. Intaynaan beerta tegin waxaan tegi doonaa halkan. Saad arkaysaan waxaa ka muuqata lo. Lo'daasi halkaasi ka cabaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha waxaa weeye meeshan lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqo. Bal lo'daasi aan tegi doonaa insha Allah iyo meesha biyaasha biyaa ka cabayaan. Odayaal ma wacantiin? Ma lo'daa la joogteen? Ma halkanay biyaa ka cabtaa? Biyahanay cabaysaa miya? Anigu kaa maxaa xadhigga loogu xidhay? Kaa sacaas aad arkaysaan madaxa xadhig baa loogu xidhay, waxaa la yidhi waa qardhaas, isha iyo waxaas ka ilaalinaysa. Dabcan biyaheedii waa kuwan oo waxaa weeye halkanay ka cabaysaa. Ma bal waxaan geli doonaa beerta oo insha Allah eegi doono qudaarta ka baxda iyo waxa weeye noocyadeeda. Meesha dabcan warbixinteeda lama soo koobi karo, aad iyo aad bay u dheertay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan qolada maamulka u tago ee warbixinta is siiyaan, haddii waxa weeye waqtigu ii saamaxo ama aan is helno aan helano, maadaama ay aad u mashquulsan yihiin. Bay ii sheegeen inay insha Allah warbixin iga siin doonaan meesha sana ay u shaqayso iyo qaabkeeda. Laakiin intaa ka hor ballaan beerta isla eegno. Halkan saad arkaysaan waxaa ka baxa khudaar, maasha Allah, oo kaa green plus green. Dhirta waaweyn baa inta badan ka baxda. Aad bay u weyn tahay. Xoolaaba jooga dabcan, ari baa yar baa halka jooga. Inta badan waxay u badan tahay dhir waaweyn, dhir waaweyn bay u badan tahay, maasha Allah. Dabcan inta badan saad arkaysaan waa liin macaantii, waa xabuubtii, dhirtan waaweyn, laakiin iyadu waxa weeye waa liin macaantii, liin dhanaantii, cambihii. Waxaa kaloo ka baxa Khudaar badan oo kala duwan baa meeshan ka baxda. Beerta koonaheeda kale meelaha ma gaari karayaba, aad buu u fogi. Dabcan halkaas wuu iga muuqdaa, maasha Allah. Laakiin saad arkaysaan, meeshani waa meesha noocaas aadka u quruxda badan. Dabcan saas arkaysaan, dhirta yareedna waa tan, dhirta waaweyneedna waa tan. Cirka daruur baa joogto, aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa jawi plus jawi. Wallaahi meeshani waa cajiib weeye, cajiib cajiib. Inta aan soo soconaya imika in ka badan ayaa xaggaa loo sii soconaya. Marka xaggaa ma gaari karayo, waan iska noqonayaa. Rag badan baan wada soconay. Waxyaalaha markaa meeshani dheeraadka ay leedahay waxaa ka mid ah, yacni san markii horeba idiin sheegay, cuntadaada iyo qadadaada maalinta hore soo sheegaysa. Annagu oo kale xalaan usoo sheegnay, waxaan ku nidhi waan imanaynaa. Waxaan ahay ilaa 10 qof meelahaas, laba gaari baan wadanay. Kabacdii okay baa la oranayaa, waa lagu sii diyaarinayaa. Maalintii markaad timaadid, qolkaaga yaraa oo ku booking garaysan, iyo sidoo kale cuntadaadii oo dhammaan kuu diyaarsan, hilibkaagii, bariiskaagii, khaamahaagii, sharaabkaagi, waxaaga kuu diyaarsan baa lagu keenaya. Masaajid bay leedahay, masaajidkaasaa ku tukanay. Markaan soo tukanay, waxaa weeye qolkayga oo noo diyaarsan baan fadhiisanay. Cuntadayadii baa naloo keenay, waan qadaynay. Fadhi yar buu leeyahay, fadhigaas iska fadhiisanaysaa. Fadhigaa markaa fadhiisatid oo in yar joogtidna, waxaa lagu keenayaa in yaroo waxa weeye khaamihii dambe ee la raacinayay, xasiidii iyo khasharkii iyo waxyaalahaas lagu keenayaa. Dee waxaan ku yidhi meeshani waa another level, hadal ma kareyso, hadal ma kareyso. Waxa weye mararka qaar iska jawi bedesha. Sidoo kale waxyaalaha iyadoona cajiibka waxaa ka mid ah, maanta cirkuu cusub yahay oo daruur baa joogta, roobkuu soo socdaa, jawigu aadka u quruxda badan, beerta jawiga waxa weye iyo qadadaada haddaa isla heshid waxba kaama dhinna. Ragga muqayiliintaana dee waxa weye ehlu murqaanna iyagu maanta qaadka unbay raaciyaane, wax kale ma raaciyaan. Ragga kale ee waxa weye youtuberaduna maanta muuqaalka unbay raaciyaane, wax kale ma raaciyaan. Dabcan markaa waxaa samaysaan, fadlan subscribe noo saara, na dhiirigeliya, hore inoo wada. Waxa weeye anna muuqaalo badan inaan idiin soo gudbiyo waa bishuruud oo qurux badan weliba. Adinkuna hala bakhaylina share-ta yar iyo waxa weeye subscribe-ta yar iyo waxa weeye like-ta yar, intaa ku tuura. Insha Allah waan iska noqon doonaa, waxaan isku dayi doonaa bal qaybaha kalena inaynu tagno. Waxaa lay sheegay iyaduna shinnidii inay ku beerantay halkaa. Shinni waa ku beeran, laakiin shinnida uma tegi karayo, waxa weeye qof afiiqaan baa la rabaa. Maamulaha meeshan ama odayga meeshan anoo soo kaxaya maaha, isaguna runtii customers badan baa jooga, aad buu shaqaynaya, wuu mashquulsanaa. Hadduu chance helona waan soo kaxaynayaa, haddii kalena waxa weeye saa unu ogaada, qof yaqaanun baa la rabaa. Meelahaas gaarka ah oo isla beerta dhexdeeda unbaa lagu xanaanayaa iyadana. Beertani hadal ma kareyso, hadal ma kareyso. Dadka mudan in la dhiirigeliyo wey, waayo ninkani wuxuu samaystay hoteelkiisa, beertiisa nooc walba leh, beertii khudaarta leh, shinnidii leh, xayawaan xoolihii kala duwanaa, lo'dii leh, digaaggii leh, wax walba leh. Dadkaasi waa dadka mudan in la dhiirigeliyo oo runtii in badanna dhulkan ka shaqeeya. Qayb walbana waa gaarkeeda. Waxaa laga sheegay in laba riig ku yaalin, riigagaas unbaa biyaha siiya. May cabtaa maalin walba? Soo celiya. May cabtaa maalin walba niyo? Wallahi ladaabtu waa maxay? Oo markay dheyli cabto miya? Soo markay dhasho? Hee, imisay qadaa inta ugu badan biyaha?
Laba cishay qadaa.
Laba cisho. Meeshan imisay saaxiib ka koobantay?
Beerta shinnidii baa ku beeran sooma ya? Digaaguna qayb buu ku beeran yahay. Maxaa kaloo ka mid ah ceelashu? Waa imisa? Laba ceel.
Mid waa halkaa.
Haye.
Beerta.
Haye.
Midna waa xagash.
Iyo lo'dii. Maxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ku beeran? Badda. Halkanna waa beertii waxa weeye lo'da. Saad arkaysan, lo'dii baa ku xaraysan. Waxaa la siiyaa iyadana calaf oo isaguna waa kan xaggan. Waxaa weeye halkan calafkana lo'daa la siinayaa hadhow. Qaybna xaggan bay iskaga jirtaa, waaba iskaga dhex jirtaa. Ilaa dabeere ba iska dhex daaqaya. Customers badan baa jooga. Waxaas waa gawaadidii dadka meeshan soo jawi bedelasho doontay. Annagana labadayadii gaadh, laba gaari baan wadano, xaggaas yaalin waa kuwan. Labadan gaari baan wadanay, asxaab badan baanu ahayn. Haye, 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 namariya. Waxaa weeye meeshaasi waa meeshaanu waxaa yeeshana lagu qadeeyey. Kabacdi fadhigaa yar oo actionka baa lagu dhigayaa. Saaxiibayaal, anaga halka marayna waa waxa weeye roobkii nagu curtay. Alxamdulilah, nimcada Rabbi baa da'day, saad arkaysaan. Halkani waxay u dhexaysaa Arabsiyo iyo sidoo kale waxa weeye Hargeysa. Waad arkaysaan, alxamdulilah, nimcada Rabbi baa da'day. Waxa weeye nimca Rabbi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Weli roobkii waxa weeye wuu sii daayaa, halkaasuu ka sii daayaa roobkii. Kana waad arkaysaa. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Carrayaabo. In badan waxaa weeye qof kasta oo halkan soo maray wuu arkay wuuna maray. Dabcan waa meel khudaarta waxa weye ka soo go'da waxa weye beeraha Arabsiyo iyo sidoo kale beeraha ku dhowdhowba meesha lagu iibiyo waa halkan. Dabcan haddii aad inuun waddadan martay waad garanaysaa, waa soo martay. Khudaarta kala duwan baa lagu iibinaya, maasha Allah. Khudaarta ugu badan oo inta badan dariiqyada lagu iibiyo baa lagu iibiyaa magaalada, maasha Allah. Nimcadii iyo roobkiina wuu helay. Iska warrama. Waxay ka mid tahay goobaha inta ugu badan dadku maraan, laakiin ay iska dhaafaan, laakiin waa magaalo yar runtaantii, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan.
Fadlan haddii aad halka soo gaadhay weli aadan subscribe saarin channelka, subscribe saar. Haddii aad subscribe noo saartana, like iyo share gaarsiiya asxaabtaada.
Maalin walba waxaad raadisaa shaqo adiga oo leh xirfad, laakiin laguma soo waco. Sababtu maaha xirfad la'aan ee waa inaad tartan kula jirtid dad leh xirfado dhammaystiran, waana halka ay dad badani ku hadhaan. Haddaba Fure Academy waxay kuu diyaarisay bundle gaar ah oo kaa dhigaya content creator dhammaystiran. Waxaad baranaysaa afar xirfadood oo muhiima: camera training, photo editing, video editing iyo mobile video editing. Haddaba waxaad noqon kartaa qof leh xirfado badan oo ka dhex muuqda suuqa shaqada.
Waxaan qiimo dhimis u samaynaynaa 60% 30-ka qof ee ugu horeeya. Ka mid noqo 30-ka qof ee ugu horeeya oo nagala soo xidhiidh WhatsAppka hoos kaaga muuqda.